Marka waxaan soo sheegnay Sheekh Rabiic inuu xeer raggii salafiyiinta ahaa ee atbaacdiisa ahaa ee Liibiya inuu ku tawjiihiyey inay Xaftar ka hoos dagaalamaan oy ku biiraan. Soo ma xusuustaan hadalkaa inaan soo guurinay? Hadalkii isagaabuu marka Sheekh Cukaasha ka jawaabaya, wuxuu yidhi:
Sheekh Rabiici baa wuxuu yidhi waa in Xaftar la taageeraa, la garab istaagaa oo salafiyiintu garab istaagaan ayuu yidhi. Xaftarna waa nin jabhad ah oo haddaba jabhado dagaalamaya ka mid ah oo dhiig muslim daadinayo oo dhinac ku dhex jiro. Hadalkaas waa jiraa, Sheekh Rabiic inuu yidhi waa jiraa. Hadal lagu been abuuranayo, sheekhu ku been abuuranayo ma aha, waa jiraa.
Hadalka dhahayaa buu yidhi Xaftar ha la ayido, salafiyiintuna ha garab istaagaan, isagoo jabhad ah oo xukuumadii Liibiya la dagaalamaya, dhiigna daadinaya. Hadalkaasi Sheekh Cukaasha wuxuu yidhi waa hadal saxa, Sheekh Rabiicna wuu yidhi, lagumana been abuuranin, jazaahu Allahu khayra, wuu qiray, laakiin qaabkuu u ta'wiiliya fiiriya.
Laakiin waxaa dhici karto waa nin caalima waaye, caalimkan waa ijtihaadi karaa, soo maha? Hadduu ijtihaadana waa asiibi karaa ama waa khaldami karaa, waa khaldami karaa. Ila qofka waxaa waaye qofka mujtahidka ah ee mas'alo ku ijtihaado wuu khaldamaa oo waa khaldami karaa, waana saxmi karaa, waana saxmi karaa.
Markay wadaaddo gala dagaalka galaanoo ama Afghanistaan ama Soomaaliya ama Ictisaam ama wadaad kale markay galaanna 30 sano iyo 4 sanaa la daba taagnaana, lagama daba hadhay. Mayna toobad keenin, Ilaahay umayna soo noqonin, dhiig bay galeen, halkanay ka baxeen, Soomaali bay burburiyeen, sharoo dhan bay keeneen. War heedhe, isku meel mari. Sidoo kale waxaad tidhaahdaa Sheekh Rabiic arrintaa waa ku khaldamay, kulama jirno, fitnuu galay, fitnuu ka shaqeeyey, ummad buu dhiiggeedii galay, salafiyiintii buu kharribay, yaa asagana 30 sano daba saarow. Weliba waxay ku kala duwan tahay qoladan aad saaran tahay khaladka ay galeen iyo dhiigga ay galeeni 30 sanaa ka soo wareegtay. Kan laakiin hadduu taagan yahay, Liibiyuu hadda ka socdaa, Suudaan buu ka socdaa, Jaad buu ka socdaa. Ragga dagaalamayana waa salafiyiintii uu sheekhu fatwada ku siiyey inay dagaalamaan. Tan hadda socota ee fidnadan taagan ee dagaalkaee salafiyiintu ku jiraan maaha inaad ku qiilbixisoo tidhaahda maya ee sheekh ijtihaaday buu ahaa, qolada kalena aad saarnaata maaha. Isku meel mari, ama u wada qiilbixiyo u cudurdaar, ama labadaba cudurdaarka intaad ka qaaddo dharbaaxo kala daal.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa, dadaal iminka fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Waxaan soo guuriyey oo markaan ka hadlahayey waxyaalaha lagu haysto daa'ifadan ama kooxdan, waxaan soo guuriyey in Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali calayhi raxmat ullah in uu amray kooxdii salafiyiinta ee Liibiya inay ku biiraan ciidanka Xaftar. Xaftarna waan sheegnay, ninkii la dhihi jiray Khadaafi baa ka cawdubilaystay oo wuxuu ahaa jenaraal jaajuus ah oo Maraykanka u shaqeeya. Ninkii la dhihi jiray xilligii Sadaam, ninkii la dhihi jiray Khadaafi buu cararay. Markuu waddanku burburayna wuxuu ahaa raggii qaybo ka mida qabsaday, ilaahay haddana dagaalamaya. Waa nin marka calmaani ahoon diin lahayn oo muxuu ahay kharriban waaya. Marka waxaan soo sheegnay Sheekh Rabiic inuu xeer raggii salafiyiinta ahaa ee atbaacdiisa ahaa ee Liibiya inuu ku tawjiihiyey inay Xaftar ka hoos dagaalamaan oy ku biiraan.
Sooma xusuustaan hadalkaa inaan soo guurinay? Hadalkii isagaabuu marka Sheekh Cukaasha ka jawaabaya. Wuxuu yidhi hadalka dhahayaa buu yidhi Xaftar ha la ayido, salafiyiintuna ha garab istaagaan, isagoo jabhad ah oo xukuumadii Liibiya la dagaalamaya, dhiigna daadinaya. Hadalkaasi Sheekh Cukaasha wuxuu yidhi waa hadal saxa, Sheekh Rabiicna wuu yidhi, lagumana been abuuranin, jazaahu Allahu khayra, wuu qiray, saasuu u jiraa buu yidhi. Laakiin qaabkuu u ta'wiiliya fiiriya, waxa la yaab kale waa tan. Wuxuu yidhi sheekhu way jirtaa buuhi arrintaas, laakiin waxaa suurtagal buu yidhi ninku waa nin caalim ah, ninku hadduu caalim yahayna wuu ijtihaadi buu yidhi, wuuna asiibi wuuna khaldami. Inuu sheekhu ijtihaaday baa suurtagala, hadduu ijtihaadayna hadda wuu khaldami karaa, eesh, wuuna asiibi karaa. Macnaheedu muxuu yahay? Hadduu khaldamana hal ajir buu leeyahay, hadduu asiibana laba ajir buu leeyahay. Waa caalim ijtihaaday. Dabcan intan dambe anaa ku darayo, dee wuxuu keenayaa isaabada ama khata'a mujtahidku labadaa mid buu noqonayaa, yaa imaa lahu ajrun wa imaa lahu ajraan, sida xadiid ku imaanaysa. Ayib, halkaa markaa waxaa nagala jira Sheekh Cukaasha, waxaan dhihi lahaa waxaa kalood ku dartaa oo iyadana qiil kaa raacisaa ninka la yidhaahdo Sheekh Yaxya Alxajuuri, isaguna markii ay Xuutiyiintu Yaman qabsadeen oo Damaaj iyo Sacda iyo dhulkii markaskii Sheekh Muqbil Cali raxmatullaahi ay yimaadeen oo ay waddanka soo qabsadeen, Sheekh Yaxya Alxajuurina jihaad buu ku iclaamiyey Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waa shiico, laakiin dadka la socda iyo ciidanka la socda waa ciidankii Yamaneed, ciidankii dowladda iyo dad fara badan. Nimankii waa xoogaysteen, soo maa? Dalkii qaybay qabsadeen, ummado dhan baa la socota. Sheekh Yaxya Alxajuuri jihaad buu iclaamiyey. Madhabkooda marka la fiiriyo dad muslima lalama dagaalami karo, soo saas maa? Dad muslima lalama dagaalami karo. Ayib, Sheekh Yaxya Alxajuuri dadkanuu dagaal ku iclaamiyey muslimiin maa miya? Ayib, haddaad tidhaahdaan raafidada waa lala dagaalami karaa, shiicadana waa lala dagaalami karaa, madhabkaa martaan, kuwan la socday ee sunniyiinta maxaad dhahaysaan? Ya halkaana Sheekh Yaxya Alxajuuri oo dagaal jihaada iclaamiyey, ayadana qodobkaa ku dar, ayadana u qiilbixiyo waxaad tidhaahdaa waa nin caalimahoo sheekhoo hadda wuu ijtihaaday, wuuna khaldami karaa, wuuna saxmi karaa. Ayib, labadaba halkaa mari. Laakiin waxaa meesha ku jira oo ujeeddada hadda aan hadalka u keenay uu yahay, sida waajibkaa waxay ahayd inuu sheekhu cadaalad sameeyo. Hadduu Sheekh Rabiic iyo khaladkii ka dhacay uu u qiilbixiyey wadaadada caalamulislaami ka jira iyo ururada dagaallada ay gelayaan, ya waa culima iyaguba, waxay ahayd inuu yidhaahdo lacallahum ijtahaduu, soo maa? Iyaga laftoodu dad wadaadday ahaayeena waxaa dhici karta inay ijtihaadeen oo ijtihaadku la khaldamay, wayna saxmi karaan. Intii uu ugu qiilbixiyey Sheekh Rabiic, wadaadada kale dagaallada galayna inuu ugu qiilbixiyey ahayd. Laakiin Sheekh Rabiic markay joogto iyo iyaga kooxdoodana fitno kasta hadday galaan waxaa la leeyahay ijtahaduu wa yumkin yusiibuu wa yukhti'uu. Markay wadaaddo gala dagaalka galaanoo ama Afghanistaan ama Soomaaliya ama Ictisaam ama wadaad kale markay galaanna 30 sano iyo 4 sanaa la daba taagnaana, lagama daba hadhay. Mayna toobad keenin, Ilaahay umayna soo noqonin, dhiig bay galeen, halkanay ka baxeen, Soomaali bay burburiyeen, sharoo dhan bay keeneen. War heedhe, isku meel mari. Sidoo kale waxaad tidhaahdaa Sheekh Rabiic arrintaa waa ku khaldamay, kulama jirno, fitnuu galay, fitnuu ka shaqeeyey, ummad buu dhiiggeedii galay, salafiyiintii buu kharribay, yaa.
Asagana 30 sano daba saarow. Weliba waxay ku kala duwan tahay qoladan aad saaran tahay khaladka ay galeen iyo dhiigga ay galeeni 30 sanaa ka soo wareegtay. Kan laakiin hadduu taagan yahay. Liibiyuu hadda ka socdaa, Suudaan buu ka socdaa, Jaad buu ka socdaa. Ragga dagaalamayana waa salafiyiintii uu sheekhu fatwada ku siiyey inay dagaalamaan. Tan hadda socota ee fidnadan taagan ee dagaalka ee salafiyiintu ku jiraan maaha inaad ku qiilbixisoo tidhaahdo maya ee sheekh ijtihaaday buu ahaa, qolada kalena aad saarnaato maaha. Isku meel mari, ama u wada qiilbixiyo u cudurdaar, ama labadaba cudurdaarka intaad ka qaaddo dharbaaxo kala daal oo labadooduba meel wada mari. Laakiin alkayl bimikyaalayn bal alkayl bimakaayiil. Markay tayda tahayna waxoogaa waa u qiilbixinayaa, markay qolyahan isku kacsannahay ay tahayna meel baan saarayaa. Hal hada min alcadl? Insaaf miyaa? Insaaf maaha arrinkaasi. Marka waxa weye ma saxsana. Sax, sheekh waa ijtihaadi karaa, ma garata? Daa'ifada muslimadana waa ijtihaadi kartaa. Dimaada iyo dhiiggana mar wuxuu ku yimaadaa dhiig loo qastay oo aan lahayn ta'wiil lahayn, marna dhiiggu wuxuu ku yimaadaa wax la yidhaahdo xuruubu ta'wiil baa jiroo muslimiinta soo dhex maray, oy culimo galeen, oy saxaaba galeen, oy salafkii galeen, oo muslimiin islaaye ah. Xuruubu ta'wiil baa la dhahaa. Xuruubu ta'wiilka waxa weeyaan waa dad culimo ah oo deliil ku qalloocday, wax hagaajiya islahaayeen, si khaladay wax u fahmeen, dhiig bay saa ku galeen. Xuruubu ta'wiil baa la dhahaa. Saxaabadii bay ka dhacday, salafkiibuu ka dhacay. Wuxuu leeyahay axkaam khaasa. Xuruubta fidnana way gashaa, ogow, isagoo xuruubu ta'wiilu fidno noqon karaa. Xuruubna waa xuruub kaleeto oo ka duwan waaye. Labadaa kii aad marisaba miisaanka midee oo mid ka wada dhig, oo qolyahan hal miisaan wada saar. Kii aad saartaba markaas waxa waa ijtihaadkaaga, way dhima leh. Ayib, qodobkaas waay. Qodobka xigaayo wuxuu weeye, Sheekh Cukaasha wuxuu yidhi, oo isla meesha iyadana uu ku soo arooray, wuxuu yidhi marka aad Sheekh Rabiic fikirkiisa iyo khaladkaasi arrinkaa uu galay ijtihaadigaa salafiyiinta ku camimayso, maxaad u sheegi weyday ninka radiyey ee ah Cubaydin Jaabiri? Sheekh Cubaydin Jaabiri oo ragga ugu dhow abaa radiyey, maxaad u sheegi weyday? Iyadana waa meelahaan leeyahay sheekha way ka hoos baxdaye, muxaadaradiina wuu dhegaystaye, silsiladdii wuu dhegaystuu sheegaye, say uga hoos baxday inaan sheegay. Waxaan ku sheegay Sheekh Cubaydin Jaabiri inuu radiyey, laakiin raddigiisa uu yimid xilli ay xeedhiya fandhaal kala dhaceen, midna uu isku tagtay. Raddigiisu inuu yimid oo fidnadii ay baahday waxaan ku sheegay, haddaad rabtaan xalqada shanaad, daqiiqadda 1, daqiiqadda koowaad, maya, daqiiqadda 1 saac iyo 13 daqiiqo. Halkaa markaan marayo 1 saac iyo 13 daqiiqo ayaan ku sheegay inuu radiyey Sheekh Cubaydin Jaabiri oo raggiisa ah, laakiin xilli ay mindi uu isku tagtay oo fidnadii baahday. Marka waxyaalaan la yaabanaha, sheekhu muxaadaradii waa dhegaystay, haddana wixii ku jiray ma xusuusna.